Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan xasaasi oo dhex maray Boqor Buur Madow iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Kulanku wuxuu ku aadan yahay, maxaa ka jira in maxaabiistii gobolka Sool qaybo ka mid ay sii daynayaan garaadka iyo sidoo kale boqorku? Goorma ayay heshiiyeen Boqor Cismaan Buurmadow iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadalla xanaf loo hore dhex mareen, iyo sidoo kale qodobo xasaasi oo kulankooda ka soo baxaya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halka kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland oo xilligani doonaya inay ciidamadooda kala baxaan qaybo ka tirsan gobolka Sool, maxay tahay ulajeedka halkaasi ay la leeyihiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni oo go-aan degdega ka gaadhay kulanka Cabdiqaadir Firdhiye oo ka qayb galay ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Puntland aan ku bilaabay. Maamul goboleedkan Puntland ayaa guud ahaanba xilligan isku dayaya siduu xadhkaha ugu furfuri lahaa garaadada gobolka Sool, kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhawaaqay inuu guud ahaanba aanu jirin wax la yidhaahdo midnimo Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, Puntlandna ay tahay cadowga keliya cagaha haysta maamulka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadkii ka dambeeyey dagaalkii gobolka Sool, islamarkaasna ku caanka ahaa ereygii galad dagaalka, islamarkaasna hadalkiisa iyo sidoo kale amarkuu bixiye awga ay ku halaagsameen kumanaan wiil oo Soomaaliya kuna barakaceen kumanaan kale, ayaa xilligani aad moodaa inay xurguf xoogani soo kala dhex gashay maamul goboleedka Puntland. Garaadka oo dhowaan ka hadlaya mid ka mid a shirarka dhaqanka SSC ayaa sheegay in xilligani ay jirto dad cagaha haysta, islamarkaasna diidan inuu socdo maamulka SSC Khaatumo, oo ula jeeday maamul goboleedkan Puntland, kuwaasi uu sheegay markastoo SSC Khaatumo ay isku daydo horumar inay gaadho, islamarkaasna ay tallaabo dhanka horumarka u qaado, inay cagaha iyo lugaha iska laalaadiyaan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa inay markii ugu dambeysay ay kala quus qaadanayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale qeybo ka tirsan garaadada gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali waa shakhsi saameyn fara badan ku leh markaa la eego siyaasadda, saami qaybsiga iyo sidoo kale xanaanka iyo hogaaminta qaybo ka tirsan gobolada Sool, Buuhoodle iyo qayb ka tirsan Sanaag, islamarkaasna hoos keyn karan Puntland iyo Somaliland kuu doonaba. Garaadku intii hore wuxuu aaminsanaa in Puntland laga qayb noqdo, waxaanuu ka qayb ahaa guddidii soo xushay xubnihii wasiirada iyo golihii baarlamanka ee maamul goboleedka Puntland ee matalaada ka haystay dhanka deegaanada Khaatumo. Ugu dambeyntii garaadka waxaa bedelay shacabka reer Sool oo aaminsan xilliga inay dhisan karaan maamul, inkastoo maamulkan uu yahay mid fadhiid oo aan socon karin markaa la eego dhanka shuruucda kala duwan iyo sidoo kale cidda ku hareeraysa. Garaadka ayaa xilligan arkay in Somaliland iyo Puntland ay ka heshiiyeen caqabadaha dhex taagan, islamarkaasna xilligan loo soo jeesanayo sidii Puntland ay ciidamadeeda ugala bixi lahayd gobolka Sool iyo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaasna guud ahaanba u faarujin lahayd dagaalka ay kula jirto Somaliland, kadib wadahadalada ku dhex mari doona xarunta dalka Dubai iyo Abu Dhabi maamulka labada madaxweyne ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in gobolka Sool uu cidlo kusoo dhacay, garaadada gobolkuna xilligan ay taagan yihiin kud ka guura, qanjoo guura. Ma soconayo maamulkan xilligan ay bacriminayaan Xasan iyo Xamsi, waa sida uu aaminsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, kama maarmaan Puntland, oo haddii Puntland ciidamadeeda ay kala baxdo waxaa ka dhargaya haadkii haanraawaha. Arrintuna kusoo beegmaysa xilli Somaliland ay dhisanayso ciidamo gaadhaya 65,000 oo askari, kuwaasi oo la doonaya inay ka dagaalamaan. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxay muujinayaa ififaalo cusub oo dhex galay Puntland iyo Somaliland. In Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka heshiiyaan arrimaha dhexdooda ka taaganna waxay u tahay caqabad aanay kasoo kici karin kana soo waaqsan karin reer SSC Khaatumo. Arrintan oo haddaba taagan ayaa xilligan waxaa imanaya hadalhayn kale oo sheegaysa inay kulmeen qaybo ka tirsan odayaasha dhaqanka Somaliland iyo kuwa Khaatumo oo ay kala hogaaminayaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow ayaa ka mid ah xubnaha ugu caansan dhanka hogaaminta siyaasadda ee Somaliland, islamarkaasina ah boqor caan uga ah geyga Soomaalida, kana qayb gala doorashooyinka wufuudda iyo sidoo kale xubnaha kala duwan. Boqor Cismaan Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayay wararku sheegaya inay ku kulmeen xarunta caasimadda ee Muqdisho.
Iyo sidoo kale wararka qaar ay sheegeen inay ku kulmeen Addis Ababa. Kulankoodan la xaqiijin barta rasmiga ayuu ka dhacay ayaa jira, islamarkaasna waxay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin nabadeynta iyo wada noolaanshaha, iyo sidoo kale sidii maamulka SSC ay u joojin lahaayeen dagaalka xilligan ay kula jiraan Somaliland, dibna uga guran lahaayeen deegaanada xilligan muranku ku jiro, kuwaasi oo la doonayo in labada ciidanba laga kala kaxeeyo. Arrintan ayaa dabada waxaa ka riixaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo doonaya inuu ka takhaluso arrimo fara badan, uu doonayo waanwaani wadahadal inuu ku dhammeeyo. Dhanka kale, SSC Khaatumo xilligan waxay arkeen tirada ciidamada Puntland ee ka gurmi raba iyo ciidamada militariga Somaliland tiradooda la kordhinayo inay ku noqon karto dhibaato, waana sababta ay u codsadeen la kulanka Boqor Buurmadow. Boqor Cismaan Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ka dhexaysay xurguf adag, taasi oo u dhexaysay labadooda, islamarkaasna ahayd mid aad iyo aada u culus ilaa heer ay aflagaadiya cay ka gaadhay. Si kastay ahaataba, Garaad Jaamac iyo sidoo kale Boqor Buurmadow xilligan waxay kala hogaaminayaan laba wafdi, waxaanay kulankoodu ku quseeyaa sidee laga yeeli doonaa maxaabiista SSC Khaatumo, ma la aqoonsanayaa? Somaliland ma ka qanci doontaa gobolka Sool? Sidee laga yeeli doonaa arrimaha xilligan ka taagan, waanwaantiyo sidoo kale wadahadal la dhex dhigo, xabad joojin xilligan jirta iyo sidoo kale waxyaabo badan oo kale. Somaliland dhankeeda xilligan dabada ayay ku hayaan odayaasha dhaqanka ka baxay magaalada Hargeysa, islamarkaasna waxay diyaar u yihiin inay guud ahaanba ka takhalusaan dhib kasta oo ka dhex taagan. Arrimaha koowaada laga hadlaya waa sii deynta maxaabiista, saraakiisha sarsare ee Somaliland ka xidhan militarigeeda iyo waanwaan sida looga geli lahaa. Haddaba wararku xilligan waxay sheegayaan in loo ballamay shir loo golo fadhiisto odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq iyo kuwa beesha Dhulbaante, laguna lafaguri doono war sidee ka yaallaa dhibaatadayna dhex taalla, sidee baynu u heshiin karaa, sidee loo wada noqon karaa laba dowladood ama sidee loo wada noqon karaa hal dowlad, sidee baynu usii kala daadsan karaa maxaabiistan haysano, sidoo kale sidee loo joojin karaa dhimashada maalin walba socota ee macnodarrada u dhimanaysa. Ayn ka wada hadalla maanta, kolba maalin bayn ka wada hadli doonaa, kolba maalin ayaynu shir isugu iman doonaa oo labadeenna dhinac isagoo midkii raalli ah aynu iman doonaa. Laakiin maanta labadeennaba inagoo aan dhaawac badanna gaadhin ayn ka wada hadalla arrimaha masiiriga oo aynu ka takhalusno dhibaatooyinkeena dhex taagan. Baaqa nabadeed ninkii diida ayaa ka guran doona ama ka gurbisan doona midhaheeda, hadhowtna cuqubadu ay ku dhici doontaa, ayay dhaheen qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha dhexe Isaaq. Waxay sheegeen in ay beel ahaan joojiyeen dagaalka, islamarkaasna dowladdu iyo maamulka SSC Khaatumo ay wada xaalaan, beeluhuna ay wada xaalaan, islamarkaasna guud ahaanba meesha laga saaro arrimaha canlabeebaya ee dilaya nabadda. Nabaddu waa ta lagu nasto, naas la nuuga leh, sidoo kalena baraaro iyo barwaaqo lagu gaadho, waana ta keliya ee qofku xitaa aanu cibaadaysan karin mararka qaarkood haddii nabaddu ay meesha ka baxdo. Nabaddu waa ta wax lagu yahay ee iyadoo waxba inaguma aha. Waa weeraha ay adeegsanayeen odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq ee xilligani doonaya inay nabadayn halkaas u tagaan. Garaadada gobolka Sool qaybo ka mid ayaa dalka dibadiisa ku maqan, kuwa waxay la joogaan Siciid Cabdilaahi Deni oo ay la mabda yihiin, balse ilaa iyo hadda mabda'a saxda ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil si rasmiya looma hayo. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Miidiya. Wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaas yayna geegin. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo share garee, noo like garee, commentigan rigaga nugula. Tan iyo kulanti dambe, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.